Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada meel kastoo nagala socotaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Xamse Cabdilaahi Maxamed oo ah bara sare oo xagga jaamacadaha, islamarkaana xubin firfircoonka ururka manaahijta oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Xamse waxaa ka mid yahay golaha dhexe xisbiga talada waddanka iyo Wadani. Xamse, ku soo dhowow TV qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye sare Cabdi Almis iyo TV-ga qarankaba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Ugu horreyn, Xamse Cabdilaahi Maxamed, marka hore bal waxaad xog dhammaystiran naga siisaa taariikh nololeedkaaga iyo backgroundkaaga.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore TV-ga caalamiga ah ee Somaliland National TV iyo wariyaha qiimaha badan ee Cabdi Almis ay wareysanaya. Magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Maxamed. Waxaan shahaadada sare masterta ku diyaariyey cilmiga waxbarashada. Ka mid ahaa xafiiska imtixaanaadka qaranka macallimiinta imtixaanka saxda qaada, supervisor iyo assistant waan ka noqday. Waxaan ka mid ahaa 54-kii macallin ee loo xulay xilligii corona inay duubaan manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay qoraaga buugga What Do You Know About the Physics ee saddexda af ku turjuman. Waxaanan ahay xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbulxaakimka Wadani.
Adeegyada aasaasiga ah ee lagu qiimeeyo waxbarashada.
Waxa weeye tayada manhajka iyo tababarka macallimiinta. Waxaa kaloo muhiima agabka waxbarashada oo waxa weeye ka caawinaya waxbarashadoodii, hadday noqoto waxa weeyaan kombyuutaradii, hadday noqoto projectaradii iyo hadday noqoto wax kastoo waxbarashada qurxiya. Taasina waxay sahli kartaa in waxa weeyaan dalkaa tayadiisu fiicnaato. Waxaa kaloo muhiima tayada kaabayaasha waxbarashada. Kaabayaasha waxbarashada haddaynu tusaale fudud soo qaadanno, imanka dalkeenna reer Somaliland, iskuullada dowladda, gaar ahaan kuwa sare dhismahooda iyo iskuullada privateka dhismahooda markaad isku eegtid, waxa aad u qurux badan iskuullada privateka. Taa macnaheed waxa weeyaan kaabayaashii waxbarashada waa in iskuulladii dowladda qurxintooda, ardaygu mar kastoo meel muuqaal fiican oo waxa weeyaan iskuul bilic leh waxa weeyaan uu wax ku dhigto, tayadiisii waxbarasho, educational psychology, waxbay ka bedelaysaa. Ayaduna kaabayaashaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a fursadaha waxbarasho. Wadanbo waddanku ka tayo fiican yahay waa wadanbo waddanka fursadihiisa shaqo si siman loo helo. Fursadaha waxa weeyaan shaqo ee waxbarashada waa in si siman loo helaa. Barometerka kale la eegaa waxa weeyaan iyaduna, markaynu fursadaha shaqo leenahay, waa fursadaha adduunyada ay ka helaysa dalku, adduunyada dibaddoo kale ay ka helayso ama gudaheedaba. Qodobka ugu muhiimsan ee tayada waxbarashada lagu eegaana waa waxaa la yidhaha sinaanta iyo cadaaladda, iyadoon ardayda loo eegayn jinsi, loo eegayn qabiil, loo eegayn degmo, loon eegayn meel kale. Waa in arday waliba hela waxbarasho taya leh. Toddobadaasaa adduunyadu isla qaadatay in barometerka guud ee lagu qiyaaso waxa weeyaan waxbarashada asaasiga oo halbeegyada asaasiga tayada waxbarashada.
Hal abuurka xirfadaha door intee leeg bay ku leedahay horumarin dal in xirfad dadkii la baro?
Halka waxbarashadu ay tahay wax keeni kara ama la sugi karo resultigeeda muddo dheer oo laga yaabo 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sanno kadib in maxsuulkeeda la helo. Dalbo dalku ka xirfad badan yahay ama waxa weeyaan wuu ka horumarsan yahay xagga waxbarashada. Xirfadduna waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu aasaasisan ee qofka bini aadankii runtii la doonayo qaybta waxa weeyaan waxbarashada dadban waxbarashaduna kor u qaada. Runtii waa aad bay muhiim u tahay markaa xirfaddu, waana taa keentayba South Korea inay kaalinta soo ku soo gasho tayada waxbarashada.
Xamse, maadaama aad tahay, marka laga yimaado aqoontaadu leedahay bahda waxbarashada, waxaad tahay nin siyaasiya oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Waddani. Tusaalayaashan aad bixisay ama haddii aad jaanis u hesho midida daabkeeda bahda waxbarashada, maxaad ka bedeli kartaa geedi socodka waxbarasho ee hadda Somaliland ee tacliinta sare iyo baahiyaha kuu muuqda? Ma jiraan meelo galdaloolooyin kuu muuqdo ood isleedahay wax ka bedel?
Xisbulxaakimka hadda runtiina ah xisbigii koowaad ee si aqlabiyada u hela codadka shacabka, 65%-na waxa weeyaan shacabka Somaliland ku aamineen codkooda. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu doortay waxaa ka mid ah barnaamij siyaasadeed. Waxa uu ka koobnaa lix tiir. Tiirka ka mida tiirarkaasi waxaa loo yaqaanaa tiirka arrimaha bulshada. Tiirka arrimaha bulshada qofkii u baahdaa wuxuu ka akhriyi karaa bogaga 89aad ilaa 103. Haddii tusaalayaal noolnool aynu soo qaadanno.
Oo ah waxyaabaha golooyinkayaga golaha dhexanaan xukuumadda ku daba socon doono, maadaama na golihii dhexe waxa weeyaan xisbiga aanu nahay, intayada naga gaadhana aanu runtii mar walba u sheegi doono. Waxaa barnaamijka tayada waxbarashada aad baa xisbiga buuggiisa ugu qorantay. Waxaa tusaale nool inoo ah in boqolkiiba aynu sheegnay 34 waxbarashada dugsiga hoose ay tahay. Xisbigu wuxuu ballan qaaday in 50% uu gaadhsiinayo. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa waxbarashada dugsiyada sare, 18% ayay imaka ahayd. Xisbigu wuxuu ballan qaaday in 32% uu gaadhsiinayo. Waxyaabaha muhiimka ee buugga ku xusan waxaa ka mid ah waxa la yidhaha xeerka horumarinta waxbarashada, oo runtii aad u muhiima, gaar ahaan tacliinta sare muhiima, gaar ahaan tacliinteenna sare muhiima. Waxyaabaha buugga ku xusan waxaa ka mid ah kaydka aqoon-yahanka. Kaydka aqoon-yahankana waa waxaynu ka sugayna dowladda, insha Allah, Cabdiraxmaan Ciro beri dhow inay noo samayso. Waxyaabaha ku xusan barnaamij siyaasadeedka waxaa ka mid ah xoojinta luuqadaha ajaanibka, oo runtii aad moodaysid imaka in waxa weeyaan ardaydeenu aada ugu liitaan luuqadda iyo mathematicska, xisaabtaba. Waxaa kaloo ka mid ah tababarka 500 oo macallin, 500 oo macallin la tababaro. Waxa markii koowaad Somaliland barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ka mid ah in ay tahay markii koowaad hoos loo dhaadhaco in wax laga qabto madaarista Qur-aanka Kariimka, iyadoo la sheegay in lagu kordhin doono waxa weeyaan dhismayaal, in macallimiinta dugsiyada Qur-aanka qaar ka mid a beeroor laga dhigi karo, in tababarka macallimiinta laga qayb qaadan karo. Marka runtii annaku xubin kasta oo golaha dhexa ka tirsan waxaa waajib ku ah inay waxay aqoonta u leedahay ku daba gasho wasaaradda xidhiidhka la lahayd, insha Allahu tacala. Wasaaradda waxbarashadana professor fiican baa lekano, Ismaaciil Ducale, oo runtii aad iyo aad nin aqoon-yahan oo fieldka in badan kusoo jiray. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allah, agaasimaha guud iyo bahaa kale waxbarashaduna ay noqdaan dad fieldka waxbarashada ku jira. Annakuna waanu ku dabagelaynaa, waana waxaanuunay golaha dhexaba, golaha dhexe waxaanuunayba waa iftiiminta xukuumadda, inaanu hadba inaanaan mikrofoonada xukuumadda kala hadale, maadaamaanu gaari karno oonu annaku access u lehno inaan xukuumaddii gaadhno, oo waxa weeye ay noo fudud tahay inaanu mar walba taliya tusaaleba wixii dadku tabayaan u sheegno. Runtii waa nagu waajib.
Tayada waxbarashada sare ee Somaliland oo dadka qaar ay ku tiriyaan inay hab ganacsi noqotay, maxaa tale ka geysan kartaa?
Runtii waxbarasho ee dalkeenna markii lasoo galay 1991, dee wax waliba waa burbursanaayeen. Maadaama wax waliba burbursanaayeen, taasi waxay keentay hal institution baa inoo badbaaday. Institutionka inoo badbaaday waxaa private sectorkii baa badbaaday. Dhammaan waxa weeyaan waxyaabihii dowladda o dhan way burbureeno, dee dowladdii horaa burburisay. That's why baa private baa soo baxay, private sectora. Qaybaha private sectorsku runtii waxaa muhima si tayada waxbarashada waxa weeyaan hoos loo dhigo. Wasaaradda waxbarashadu waxay go'aamo hore ka soo saartay fadhiisiga fasalada ardayda oo tiro xadidan ay sheegtay, 45 oo kale ayay ku xadiday. Isla 45-kaasi barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadanina way ku qoray. Markaa runtii talooyinka soo jeedin lahayn waxaa ka mid ah: kow, in la yareeyo tirada ardayda fadhiisata ee dugsiyada privateada. Laba, in waxa weeyaan ardayda aan waxyaabaha tayada waxbarashada lagu eego waxaa ka mid ah inaanu ardaygu fursad ku waayin, waxa weeyaan waxa ugu weyn ku waaya dhaqaale aanay noqon. Runtii privateada waxaan leenahay waad mahadsantihiin, dalka in badan baad u soo shaqayseen, laakiin waxbarashadu maaha business maaha. Waxbarashadu waxa weeyaan waa wax loogu talagalay in ummadoo dhani ay gaadho. Idinkana runtii ajar weyn baa idinku jira. Marka xaqiiqatan qof kastaa wuxuu u baahan yahay waxbarasho taya leh. Waxbarashadaa taya lena public iyo private ba way taallaa. Dhanka privatekana runtii waxaa muhima dee in wasaaradda waxbarashaduna runtii xidhiidh fiican bay la lahayd. Hore waxaa u jiri jiray agaasimaha privateada, inkastoo 7dii sanee dambe aanu jirin. Marka waxa weeyaan aan soo jeedin lahaa in la xoojiyo xidhiidhka privateada iyo wasaaradda, sidoo kalena arday waliba uu helo fursad waxbarasho, insha Allah.
Maxay ka baran kartaa marka laga hadlayo horumarinta waxbarashada 10-kaa dal ee aad sheegtay ee aad sheegtay inay ugu horeeyaan tacliinta ama waxbarashada dunida?
10-ka dal ee aynu sheegnay ee dalka Finland waxa weeyaan ugu horeeyo, dal waliba waxbuu awoodda saaraa. Tusaale, dalka Finland oo kale wuxuu awoodda saaraa tayada macallimiinta. Waxa ugu weyn ee uu qabtaa dalka Finland waxa weeyaan waa tayada macallimiinta. Waxa uu gaadhay heer Finland inuu kormeerka macallimiinta subject subject ka dhigo, oo macallinka tusaale ahaan biologyga dhigaya supervisorka kormeer garaynaya inuu noqdo qof biology. Somalilandna waxay ka baran kartaa Gaar ahaan xukuumaddan cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ee hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ka baran kartaa in la tababaro macallimiinta, weliba si joogtaa loo tababaro. Waa mar kastoo ardayga wax loo taray. Awood kasta oo macallinka la geliyaa waa awood kastoo ardaygii la geliya. Macallinka tababaran ayaa wuxuu soo saaraa arday waxbay bulshadiisa wax u soo kordhin karaa. Waxay kaloo la eegi karaa oy ka baran kartaa kormeerka macallimiinta. Gaar ahaan kormeerka macallimiinta waa in loo diyaariyaa, kormeerahu uu noqdaa qof subjectgii macallinka fahmi kara, oo inta badan kormeeradu waxaa laga yaabaa inay noqdaanuun qaar waxa weeyaan xeerarkii guud ee kormeerka un bahlaynaya, laakiin qaacidadan ardayga loo dhigayo iyo shaygan ardayga loo dhigayo laftiisa qof fahansan baa muhiima inuu kormeero. Waxaa kale ka baran kartaa in la kordhiyo mushaharka macallimiinta, oo macallinka mar kasta oo motivationkiisa waxaa ka mid ah in dhaqaalihiisa kor loo qaado. Waddanka Istanbul oo kale, Singapore oo kale, waxa isaguna runtii uu dhiirigeliyaa halabuurka ardayda, oo mar kasta ardayda iyo halabuurkooda ayuu dhiirigeliyaa. Somaliland waxaynu ka baran karnaa horumarinta kartida ardayda iyo halabuurkooda. In ardaydan inta badan aqoon badan baa ku duxan, waxaa laga yaabaa qaar badan oo macallimiintiiba ka aqoon badan inay jiraan, inaynu iyagana soo saarno runtii halabuurkooda. Waxay waddanka Jabaan oo kale waxyaabuhu sameeyey waxaa ka mid a wuxuu isku xidhay aqoontii cilmiga ahayd iyo dhaqankii, oo waxa uu bartay baa la yidhaahaa waxa la yidhaha mechanical physicska waayi. Markaa Somaliland waxay ka baran kartaa isku dhafka waxbarashada iyo dhaqanka. South Korea oo kale xirfaduhu horumariya. Markaa Somaliland waxay ka baran kartaa in la horumariyo xirfadihii waddanka, gaar ahaan qofka techniciankii wuu ka duwan yahay cid kasta. Bal waxaad ka soo qaaday iskuul arday dhigato, arday fara badan baa dhigata, tusaale hablaa dhigta, inan buu naqas ku dhegay. Waxaa laga yaabaa classka dhan in laga waayo qof first aid garanaya. Marka waxaa muhiima inta badan in la horumariyo xirfadaha. Canada oo kale nidaamkiisa waxbarashadu inta badan wuxuu u badan yahay waa nidaam bilaash, ardayda baahiyaha gaarkaana inta badan tixgeliya. Somalilandna waxay ka baran kartaa inay dhiirigeliso sinaanta waxbarashada. Sweden oo kale wuxuu sameeyaa waxbarashadii iyo shaqadiiba isku xidhay, oo ardayga waxa loo dhigayo iyo suuqa shaqadu waa inay iskugu xidhan yihin. Waddanka Sweden aad buu ugu dadaalay. Innaguna waxaynu ka baran karnaa in nidaamkeenna waxbarashada iyo shaqada suuqu islahaato, oo waxa ardayga loo dhigayo iyo wuxuu suuqa ku shaqaysanaya waa in islahaataa. Norway oo kale waxay waxa weeyaan ku dadaashaa inay ardayda taageerto dhammaan baahiyahoodoo dhan. Ardaydeennu waxay leeyihin baahiyo kala duwan. Markaa Somaliland waxay ka baran kartaa in ardayda la taageero, gaar ahaan kuwa aan iska bixin karayn agabka buugaagta iyo wixii lamida. Netherland wuxuu horumariyaa xirfadaha, xirfadaasoo muhiimay Somaliland ka baran kartaa. Denmark macallimiinta ayaa ardayda horumariya. Australiana dhiirigelinta ardayda ama motivationka ayuu ka qayb qaataa. Tiirarkii waxbarashada waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid a qiimaynta ardayga ama evaluationka. Innakana qiimaynta ardayga waxay noo qaabilsan xafiis la yidhaha Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka. Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka runtii talahaan waxaan soo jeedin lahaa in awoodihiisa la ballaadhiyo, oo xafiiska imtixaanaadka qaranku imika wuxuu ku eegyahay keliya qaadista imtixaanada dugsiyada waxa weeyaan hoose ee sideedaad iyo afraad. Waxaa loo baahan yahay dhammaan imtixaanada finalka ee dugsiyada hoose iyo sare iyo jaamacadaaba in isagu qaado. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan shaqooyin, waxa weeyaan cid kasta oo imtixaan laga qaadayo, hadday noqoto qof shaqaale dowladeed loo qaadanayo, hadday noqoto arday scholarshipya loo dirayo, in xafiiska imtixaanaadka qaranku qaato. Xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo manaahijtana hadday fududaan lahayd, madaxweynaha waxaan talahaan u soo jeedin lahaa inuu ka dhigo commission, oo commissionka imtixaanaadka iyo manaahijta uu magacaabo.
Xamse, gebagabada barnaamijkeena waraysigan kooban ee fariinta aad u diraysaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan maxay tahay marka laga hadlayo ummad isku jiha u socota oo horumarisa tacliintooda iyo waddankooda?
Balyaynaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maanta uliya diirkeed isku ah, maanta isku mid ah, maanta dhan qoriga u wada ridaya. Waxaynu leenahay runtii qodobka koowaad een ummadda u diri layn waa in lala shaqeeya xukuumadda cusub ee hadda dhalatay, runtiina fursadna la siiya. Ummadda inteena badan waxay ku adag inta badan xukuumad kastoo dhalatay inaynu mucaaridno, dabadeedna waddankii waxba lagama qabanayaba. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa in wakti la siiyo xukuumadda waxa weeyaan cusub. Xukuumadda cusubna waxaynu runtii ku dhiirigelinaynaa inaanay wax kala qaban ee barnaamij siyaasadeedkeedii ay ka run sheegto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dhammaantiin gabagabadana waxaan runtii hambalyaynayaa dhammaan xukuumadda cusub ee madaxweynuhu magacaabay. Waxaana si gaara madaxweynaha ugu hambalyaynayaa inuu yahay madaxweyne abaalcelinta yaqaana runtii, iyadood arkaysa golaha wasiirada inay inta badan ka muuqdaan xubnihii waxa weeyaan golaha fulinta iyo xubnihii hoggaanka, oo shantii guddoomiye, sagaalkii guddoomiye ku-xigeen shan ka mid ah oo golaha wasiirada ku jiraan, xogayihii guud golaha wasiirada ku jiro, ku-xigeenkiisa golaha wasiirada ku jiro, waxa weeyaan xogayihii golaha dhexe, guddoomiye golaha dhexe uu ku jiro, xogayaashii ugu tafsanaa ee uu ka mid ahaa Tadhase, uu ka mid ahaa Yonis Axmed Yonis, uu ka mid ahaa waxa Cabdillahi Geeltir ay ka mid yihiin. Runtii Somaliland waxaan leenahay waxqabad fiican baa soo socda, insha Allahu tacaala. Waxbarashadana barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani aad buu u cad yahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aad baad mahadsantihi.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay aqoon-yahan Xamse Cabdilaahi Maxamed oo maanta marti noogu ahaa TV qaranka, gaar ahaan barxadda weyn ee wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga mahadnaqaynaa qadarka wakhtigiisa qaaligaa uu noo horay ee xogtan aqoontu ka muuqata halka nagu siiyey. Xamse, aad baad mahadsantahay walaasha. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.